Aniga waa yaaba, dadku waxay leeyihin wardaasoo Kiin Afdahab maxaa la gursalaadahay? Warniyaho, torta fikir marka ugu horeyso waxaa ku fikirtaa anoo Kiin Afdahaba waa aniga ninka qurux la bukay, war quruxaan la jirada, aniga ninka quruxda la jirada. Ka waran marka haddii aan guursado oo arooskayga aan ka dhigo official, meeqa naagoodaa dhihi karta dagaal meesha ka dhici karo, sawir hore aan la galay, meeqa naagoodaa yacni isdili karto, yacni laiska qabsanaayo, laisku dhedhegaayo, lahayo daas naagtaanaa jeclaa jirtay, Kiin Afdahabtana hadda korka daba dhima jirtay, waa dareemi kartid. Yacni marka caawa waxaa idiin haya waxay tahay war xogta laisku haysto dhabte.
Aada u weyn nooga dhac.
Horta Sacdii Siman iyo Rasmi Rays maxay isku ahaayeen?
In la isweydiiye waa.
Before inta arooska dhicin ka hor, horta labadooda maxaa xiriir ka dhexeeyay? Dadaa Dadaa waxay dhahayeen yacni maxay ahaato, wiilkii gabadha waa isku cid, waa lafta geel la badha, waa lafta geel la badha.
Xogta muhiim waaya.
Yacni waxyaalo badanaa Facebook yani commenti iyo balaayo iyo boostayo la isku waday. Waa kaa qaaday Axmed weli soo dhow walaalkii. Horta aan idiin sheego, horta Rasmi Rays, Sacdiye Siman wiilka guursaday Sakriye horena iskuma aqoonin inta arooska uusan dhicin ka hor. Aan idinkaga dhaco.
Kusoo celi meeshaas.
Labadooda hore iskuma aqoonin. Wiilka Sacdiye Siman guursaday iyo Rasmi Rays aqoon iskuma lahayn.
Isma aqoonin.
Waa isku cid, laakiinse aqoon iskuma lahayn. Waxaa saaxiibo ahaa Sacdiye Siman iyo Rasmi Rays, saaxiibay ahaayeen. Muggay isbarteen oo labadooda connection kale iskugu xiray, yacni laba qof oo isjecel taleefonaa la iska soo wacaa, ayadoo Sacdi Siman iyo ninkeeda sheekeysanaya jeceelkeeda. Hadda ay 7 isbuuca waxay ku jiraan oo kaali iska araga oo hay galaaska oo malabka. Sacdi Simanaa taleefon ahaan ku bartay Rasmi Rays ninka hadda ay guursatay. In adeerkiyaa tahay saan waa la isbartay, dumaashigayaa tahay iyo balaayaa la isku helay. Kulanka ugu horeeyay wuxuu ahaa markii la imaan jiray Nairobi. Rasmi Rays in adeerkeed waaye, marna dumaashigeed waaye. Waa isqabteen, waa la iska fadhiistay, magula fadhiistaa, sheeko la isku dhufto afar xabaa, kadibna sawiraa la isla galay oo dumaashi waa iska dareemi kartaa.
Luqadda mugaas kusii daraaday.
Hog horaan dhahay, hog horaan ka bilaabo mugaas. Markii la isbartay, sawirka la isla galay, yacni naaga waa dareemi kartaa, gabdhaha balaayaa isku dirto, shaydaana ka dhex shaqeeya. Yacni indha kuushaa laga xanaaqaa, mar labiska iskaga xanaaqaan, mar waa kaa faruri qurxanaha, balaayaa la iskaga xanaaqaa.
Oo hal mar aan kaa dhex galo. Dad badana waxay aaminsan yihiin horta dadka aan ka hadlayno maxay yihiin horta?
War waxaan ka hadlayna waa fanaanada weyn ee Sacdiye Siman iyo fanaanada ayadana maxay ahayd weyn ee Rasmi Rays.
Weliga ma qalbataas.
Iyo Ninka guursaday arrimaha dhex maray.
Hadda mana bare.
Yani carabtu waxay dhahdaa mashaakil fi hada, yani dakil aroos xaggi kuways tamaam, muu mushkil yani hada alxal fi.
ila Aamin, aamin.
Carabi aad kugu sheega haddaa rabtid.
Aamin ma dhaha.
Ma ducin, waa warkan kala dhigay.
Maye.
Okay, marka waxay tahay aniga naagta waaba garta hama seerto. Yani naagaa way isdagaaleen, dagaal yar waxay waa dareemi kartaa, wax iska oo shubshubaa iska dhex maray. Marka iska dhex mareen, Rasmi Rays gabadha isdagaaleen arooskeeda uma hambaliyey karto, laakiin wiilka isku fiican yihiin, qaraabo xigtana way yihiin oo yacni qabiil kore, yacni xagga qabiil kore ee walaalo ka yihiin. Marka sawirkee la gashay soo dhigtay, dhahda hambalyo, maa dhiiggeyga maa jirkeyga liga jeexow. Hambalyada marka usoo jeedisay, yacni waa dareemi kartaa laba gabar oo isku dhaca, naagtaa ninkeeda dha ayadan hadda ka hor horan kugu sheegay, yacni wax yaray ku tuurtay. Salaamullah bnu Cumar, ummadiyaa waxay ka dhigtay yacni waa la dafay, ninkaa laga dafi rabaa, saan waaye. War ninka horta fahma adinka, waxaa fahantiin waxay tahay, war ninka hadduu naagtaan rabo ama hadduu tan kala rabo, shalaaba la isqabsan lahaa intaas aroos dhicin ka hor.
Si fiican.
Waa fahantaa malena, waa hore shikeyta ogslaami. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay
Idaacadda Barkul anagala socotaa.
Gabdhaha caadi waaye, gabdhaha ha isjaa-ifeeyaan, laakiin waxaa igaga dan ragga ninka ka masiiray ee ninka dhahayo wuu madoobaa jiray, ninka Sacdiise ma guursaday, ee ninka Sacdiise ma guursaday, yacni sanka u weynaa, yacni Xerada Dhadhaabuu ku jiray, xerada Dhagax Buuruu ku jiray gabdhahaayo. Ma ayagaa rabay in la guursado oo ninka guursado? Ha noo sheegaa. Marka waxaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war ragga ninka ku kacsanow oo gabadha kaga xun, inaa adinka guursateen maa rabteen ninka? Oo maxaa 75 maatiin ii sheega, aan cilaa idiin saarno.
Shaafici Laf iyo ku dar horta iyagaas.
Qurbaha aan idin keenno.
Shaafici Laf.
Dhaqan nagu cusub.
Su-aashaas kusoo jawaaba.
Dhaqan nagu cusubaa noo keentay, dhaqan nagu cusub. Wiilkaa ku dhegantihiin, waxaad leedihiin ninkan wuu iscadeeyey, naagta inuu guursado ma ahayn, naagta holofolof waaye, kan waaye, majiiro iyo waxaan la ogeyn, madax xanuuna isku dhufatay. War ma adinkaa ninka rab inaad guursatiin? Ii sheeg. Annagaa cidiina idinka doonayn haddaa nin ku baantihiin. Maxaa taha bilahi caleyk? Dhaqan ragga lagu yaqaana ma aha. War ninka wuu guursaday, u hambaliyey. Haddaad u hambaliyey karinna ka gaabsan, ragga ilaa kaa dhigee.
Haddii gabadha hore la jeclaana?
Sacdi Siman anaa jeclaa. Jeceyl hadduu faa'iido leeyahay, Sacdi Siman waa caadi. Qofku haddii xataa jeclaa jirtay, xataa aa ka heli jirtay.
Shaafici Laf waaba dhimar biye.
Ya Sacdi inta geeni.
Shaafici Laf heestuu qaada maarka bi ade.
Ya.
Ya, heestii qadarkeeyo maalin dhexdaasa waa mugta Shaafici Laf inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, aawada hurduwaayo, inaan hurda dide, afkanaan biyo saarin, adnaad istareexdo, arrimidaad igu bertiyo, axdigii fuli weyso, waa imtixaanka duniyo, arrin aanan filayn. Faras u qaada maatay. War waxaana Shaafici maxay tahay u jiraan saaxiibkii oo soo adiga aqaaniyo wuxuu taagan saaxiib, waxaan kuu sheegaa laakiin qof u sheegin oo afaarahaas.
Shaaficilo waa nin oo xataa wax hadduu jeclaaday xataa wuu jeclaan karaa, dhib male.
Abu Sacdisimala laga gursado soo taagan maanta. Waxaan dhahay dhib malaan dhahay no kii jaamaca isku sawirta maxaa iska dhigaa dhahday bad marka.
Wax laga qaban kara male. Warniyo horta aad iyo aad dhaqan xumada social media wuu halaa. Maalin horeeto kuwa ay qabsadaanay.
Ay, maxay ku haystaan?
Waxaa lagu qabsada waxay ahayd, warniyo markii la sheego, markii magaca Ceer la sheego oo magaca Ceer lasoo qaado, waxaa lasoo qabtaa Daas Cabdi Markiin Afdahab. Okay, waayo anaga naloo soo qabo waaye Kiin Afdahab oo la dhaha yani Daas waa nin oo yani tolkaas ah, Ceer asaa loo jeedaa, Ceer asaa loo jeedaa, haddii Ceer saana Ceer Daasaa la dhaha, haddii kan Ceer. War aniga Ceer wuu iga fara badan yahay. Magaca Ceer wuu iga horreeyey, wuuna iga dambeyn doonaa. Aniga aa idin la hadlaayo, yani haddii oo yani loo ninkaas Ceer waay, magac Ceeraan wataa, laakiinse sababta oo loo dhahayo yani ninkaan anagoo naga masiira shalaa, adiga waxaa ku dhalatay tuulo Gurceel banaankeeda ku ah.
Haye.
Aa idiin sheeg horta, waxaa idin fahansiiye, tuulo Gurceel banaankeedaad ka imaaday, Muqdishaa lagu keenay. Muqdisho markii lagu keenay 2006-diyaa iskool bilaawday, dugsi hoose soo bilowday. Dugsi hoose 2006-dii markaa soo bilowday, 2006-dii ilaa haddeertaa Muqdishoaad joogtaa. How aniga adiga yacni labadeena barbardhig ah iskugu imaan karna? Iskuma imaan karno. Waxaa iskugu imaan karna waxay tahay, ani anoo 6 bil jiro aan laiga soo wada caasimadda Islaamka Muqdishoan, intaan kula soo ekaaday, aan kula soo weynaaday. Yacni horumarka wuxuu kala leeyahay waxay tahay yani markaa bulsho maa-ida ah ku dhex jirto. Aniga qaab reebaadinimo uma dhaqmo, reebaadiyahana ma necbani.
Heesa ka tirisa laakiin maano.
Maxay hayse ka tiri aniga? Haddaad reebaadiye tahay iyo gayay Gurceel banaankeedii iyo tuulooyinkooga haddaad ka imaaday, haddaad macamuus iyo kaba kooyo isku soo qaadatay, haddaad Muqdisho 2006-dii imaado, dugsi sare aad ka bilowday, haddana baabuur krishbuu ay ka tahay qaabka labiskii timaha loo jartay iyo habdhaqankayga markaad sawiradeeda koobi tiraahdo, adigoo free style ku sameeyey, anoo intaas kugu samaysdhaa ina adeerka horumaraa kuu gaaro, haddaad damacda inaad aniga kulootiga igu dhegto, soo kuuma ahan ayaan daro.
Raab ka dhig.
Dibnaheeda waxaan dhahay fikirkeeda kama qaadan, falaarta uma sheegin, dadkaheeda kama diidin, aniga dhinaceyga dhulka hooye kama qaadin. Dadkayga waa jeclahay, laakiinse magaceyga kuma ciyaaro. Reebaadiyo dushiisiiyo waxa tahay dhadhankeeda alla yaa u sheega ninka inaan ka gardaranahay. Geesinimadiisii iyo guurdoon hadduu yahay, hadduu calafkiisa gaaray inuu anigu iska maqiiqo, horumarkayga ma gaar, laakiin sanad badan ay ku qaadanaysaa.
Aada weyn.
Marka waxaan aan dhahay waxay tahay, war aniga waqti kuma gelinayo adig, aniga waqti kuma gelinayo. Waxaan waqti ku gelinayn waxay tahay aniga xaqiiqdan ka hadlaa.
Markaan sii jeesto gadashayday ka hadlaa.
Aniga xaqiiqdan ka hadlaa markaan ku leeyahay waxay tahay, yacni aniga ummaduba meel ka imaado way ii siman tahay, yacni uma qariyo, runtaan ka hadla aniga. That's what I'm talk. Ninka ragga waxaa lagu yaqaano waa taas. Ma aha inaad wax walaalka haysta aad ka masiirto. Social mediaha muddo ku dhex jir, fahan qaabka, fahan. Waryaa, indhahaadan ka cabsadaa aniga markaan ku arko. Waryaa, malaka mood camal indhahaadan ka cabsadaa. Yacni ma dareemi kartaa waxaan indhahaada uga cabsado? Yacni waa qaabdaradaada iyo qaabka aad sawirada u gasho.
Dhadhan baa taade.
May, waa dhabac dhabac haddii xaqiiqda laga hadlayo. Marka shalay markii lagu soo bursadona waxaa leedahay aryaadaasoo kaale inta iga qabo, dadkan kaa qabtaan dhaaf in adeerkii waa ninka hal dhaaf. Ya.
In adeerkii oo soo lugeeya dhaaday.
Aha, nin soo lugada daalanaa taha, naso, Muqdisho ku naso, babaayiga ka dharag, qaraha Muqdisho ka dharag.
Hees noqada lagu dhihay caawa.
Saki Qarshe abwaankeyga.
Abwaan Qarshe, abwaan Qarshe oo aaminsanahay.
Marka intaas laga soo tago,
Hal heesaa dadka dalbanaya aniga.
Me heesaha diyaar waaye. Edebsan me horta heesaha diyaar waaye, heese badan oo waxaa Maya, waa soo wadaa, heese badan oo soo wadaa jiro.
Qaraami usoo qabanayna mase?
Heesaha intaan la gaarin ka hor.
Jambalo badan oo ku tura caawa, dad badan aan garbaashaynaa. Waa ogaana comment ma soo bixi karaan oo inaan jambalka qaadanayo ogyihin wagta basiska. Dad badan oo aan fahansanaa no.
Waa ku soco kartaa, ku soco.
Ya, dad badan oo waxaa jiro ii sheegay horta heesaa lagaa dalba. Horta niyahow, dad badan waxay leeyihiin fanka maxaa ugu soo biiri waaya daas talent waayo, codow leeyahay. Fanaaniin badan, laakiin aniga waxaan dhahay, laakiin aniga xaqiraad anoo ku xaqiraya ayaa waxaan dhahay daas hadduu soo baxo uu fanaan u noqdo, maxaa la isheeg, ma la dhegeysanayo, maxaa la Guulad Simbi iyo Safwaan Hilaac iyo suuq la'aana ku dhacaysa Yurub waa bis wa ma fahamtid? Ani marka waxaan diidanayaa dadkaas inay suuq la'aan ku dhacday, mogtahay? Sababtaas ayaan fanka kabniyo daasoo joog ha gelin ku dhowina, ma fahamtid? Laakiin annaga niyo horta waxaa jirto fanka inta kasoo bilowda, brother.
Horta fanka horta badanaa dadku waxay dhahaan fanaanaa tahay. Aniga fanka waxaa waaye horta horaan u sheegay. Wacalaykum salaam. Aniga fanka waxaa waaye waxaan ahay kuwa gadaal taagan. Mataqaana kuwa hadda muta fanaannimada lagu sheegaa qof haysa keliya maaha. Haddaa reer sportista, haddaa wariye tahay, haddaa fanaan tahay, adiga waxaa taa waa fan. Dadkaas oo dhan. Marka aniga fannimadeedu waxaa waa horta inkastoo footballka aan jeclaa oo supplier laga yaaba a ahaa, Serie B iyo Serie C inta waa soo ciyaaray. Marka inta laga soo gudbina.
Serie A ma gudba laakiin no.
Ma Serie A waa wadankaas waa kasoo tegay. Waddan waa kasoo tegay. Intaas u gudbina waxay ahayd yani waxaan iskugu soo biyo shubay anigoo jiifo oo habeen heesaya ciddeedii aragtay. Waa jiife, heesaan qaadayo anoo oo ku jira waxaa ayadoo lii sabcinaya. Waa soo kac, maxaa u sabcinaysiin codkaada dadka dhanaa ooy, dadka dariska.
Maxay tahay?
Ha, kaale iska arag.
Riyo lagu oynayo weligaa.
Inaa heesaan rabay fanka markaan kusoo biray fanaaniin badanaa jilba ay qabsatay. Qoomaaliire iyo Iidle iyo ii sheeg Guuleysinbaa hadda hoos loogu heesi iyo Faysal Xawaasi uma dhan. Kaale iska arag marka.
Hasoo gelina lagu dhaha.
Ha.
Horta qomaal maxaa la sheegay, waxaa noo sheegtay inuu isli Ma sheegnaa mase waa dib u dhignaa?
Ya. Dad badanaa waxay taagan yihiin yani topic ka hadla.
Topiga ciiltir iyo hadda imaada le waayo, ma fahamta, doofaarada.
Marka arrintiina u guda gushid waaye.
Waxaa jirta niyahow dhanka siyaasadda aan galaynaa marka wariga siib.
Waa barnaamijka dhanba harba dhinaca kasoo qabanaynaa.
Horta dhanka siyaasadda horta markii loo galo, waa iska fara badan tahay. Siyaasadda markii laana waa hadda waa la kala baxay. Waxaa loo kala baxay dhowr iyo toban dad liito iyo kuwaan liidan. Siyaasadda hadda waxa waaye Facebooka kusoo aruurtay, nin walbana qabiilkiisu taageersan yahay.
Adiga laakiin Facebook inta qarash la sugsiya la dhahay dhanka siyaasadda.
Niyo shalaan ka maqnaa iyo maanta qoraallo badan ay iisoo qoreen, waxay ugu dheheen yani ninka waa la aamusiyey, lacagaa la siiyey, sama waxay suuqa ii geliyeen. Laakiin ilaa hadda waxaan jawaab ka bixiyey male.
Haddii lacala ay dhacdo in le Facebook sidii ciyaartoy oo kale u dhacdo bogta,
Sax.
haddii koox kusoo dalbato oo lagu dhaho kooxdeen ayaa u ciyaartaa, ma laga yaabaa inaad qandaraas u saxiixdo?
Never ever.
Maxaa diidaya? Ciyaartoyda waa macnaha sheeg ciyaartoy koox diidaa ma jira?
May, aniga May, aniga wax aniga anaa iswado.
Suuqa xorta in lagu helo ma diidada?
Dhaqanaa weligii lahaa waay. Aniga anaa iswado, yani inaan xaqiiqda aan ka hadla bisa u socdaa. Qofna cidna faraq kuma xiranayo, koox khaasna kuma jiro, wax aan meel la joogana ma lahan, cid aan lacag ka qaadanayna ma lahan, wax aan taageersanahay oo Ilaahay abuurtana ma leh.
Okay, Seki Qarsho.
Soomaaliya Habeenka xalaa tego.
Seki Qarsho wuxuu dhahay waa meesha isku ogay.
Si Qorshe waxaa leeyahay horta magaaladiisaa joogaa. Abwaankeyga waa isqabanina insha Allah, waa isqaban doonaa. Waxyaalo badan waa ka hadlaynaa. Hadda markii laga baxo, marka hadda arrinta ku taal waxay tahay, adiga aan fikir ahaantaada maxay tahay? Yani dadkan kaa masiirsan ayaantaan Facebookii Yubos saasuu noqday, Yubos waa lagu dhegan yahay, Yubos waa yani maalin maalinta ka dambeysa yani isbedel weyn uu muujinayaa. Waryaal badan waxaa jira Muqdisho joogo adiga kaa masiirsan, yani waaye maxaa yani maxaan isku jir labadiina isku gasheen?
Nin horta dhibka jira waxaa mataqaanaa aniga inta badan xaqiiqadan ka hadlaa. Mid kale waxaa jirto siyaasiyiinta oo kale. Ani siyaasiyiinta kale maaya, siyaasiyiinta aniga aan isleenahay oo aan isku abtirsano waa la xisaabtamaa. Waa wacaa, waxaan dhahay siyaasi warkiisii adaana matish sooma, amba baba guddoomiye ahaado, amba hebel ha ahaado, amba qof ha ahaado, waxaan weydiinayaa wixii ma arkin oo isheega oo annaga nala gudboon, maadaama aniga imatalo, wixii markaasna nala gudboon oo noo qabto kale. Maxaa qabatay? Dad ma shaqa ma siisay? Waxbarasho ma keentay? Deegaanka maxaa u qabatay? Isbitaal ma furtay?
Okay, Midaan ku haya, midaan ku waxay tahay, hadda wax ugu dambeeyey, yani ayaantan Khayra waa ku kacsanaa jirta, ayaantan aad u umataa.
Ceel ma qortay?
Marka maxaa isbedelay afka?
Niyow, Khayre, aniga Khayre waa taageersana hadda. Sababta ku taageersana ku sheegaa, aniga Khayre waxaan ka simanahay horta Khayre musuq maasuquu necban yahay, anna musuq maasuqaa necbanaha. Khayre wuxuu jecel yahay dadka inuu la xisaabtamo, anna waxaan jecelahay inaan dadka la xisaabtamo. Khayre waa nin isku darsaday jagadii madaxweynaha iyo jagadii ra-iisul wasaaraha. Meel waxaa la ama ka muuqo ama ka maqnaa waa la dhahay. Marka ninka meesha ka muuqda isiga waayo. Sababtaas ayaan Khayre aniga ku taageeray, ma fahantaday? Maadaama active u yahay. Khayre isma naqaano, weligay lama hadlin, qof xataa oo Khayre la shaqeey xataa weligay markano xiriir lama samayn, fahamte?
Laakiin may laakiin
Laakiin aan qaabka arka aniga waxaan aaminsan nin raag ah shaqaysanaya, booskiisa kasoo baxa oo ciriirsanaya.
Okay.
Faham.
Waa saasaa ku taageertay.
Marka waxaa midda kale waxaa waa Khayre waxyaaba kale ku taageero waxaa kamid a wasiiradii sidii wuxuu la dhaqmayaa habrihii markana ceyrta ee Norway oo u qaybi jiray, qaabkaasoo kale oo la dhaqmaano soo fadhi saaxib xisaab xil ma laha. Aniga mar haddiiba la xisaabtamayo markano aniga qofkaas isayle aniga waxba kama rabin, weligay laaluush ma qaado aniga. Laakiin markaan ku arkay ninka siyaasiga inuu xisaab xil ma laha oo wato, firi bangiga dhexe meeqa lacag ku jirta hadda?
Yaa lacagta ku jirta, yaa
Lacag badanaa ku jirto bangiga dhexe, waa say sheegeen dee saxtaa. Waa waxaa jirto booliiska oo kale iyo nabad sugidda iyo maxaa la ii sheegay shaqaalaha rayidka, mushaarkooda bil kastaa waa la bagaatiyaa, toosaa loo siiyaa.
Okay.
Fahamtay? Waxaa jirta marka xilligii Aniga hadda fiiri, Xasan Sheekh ma taageersana jira.
Midaa okay, midaan ku leeyahay. May, sug sug, mid hadalku waa yani wixii inaa isku dhex qastay.
Haye.
Adi shaksiyaa taa, qof waa taageeri kartaa, qofna waa kasoo horjeesi kartaa, yani waa adiga fikrad.
Aniga mar walba qofka waxaan ka fiiriya aniga booska aan joogi lahay.
Maya, dhamaysto, ha iga dhex gelin. Ha iga dhex gelin.
Haye.
Waxaa loo dhamay jimla u qaado. Horta waxa waaye, waa dareemi karaa qofka dhagiis markuu wax ku maqlo. Dad waxaa jira waxa qaato, dad waxaa jira wixii loo sheegay qaato, laakiin alceen indhaha wixiisa ku arkin aana qaadan. Waa gooni. Yani hadda waxaa ii sheegtay adiga inaad jeceshahay qofka inuu midtu camal wax u jili karo, sida midtu camal inuu wax u jili karo.
Maya.
Suud qurux badan.
Maya. Maya.
Balaayo inuu soo boodo, istatus iyo show banaanka iskeeno.
Maya, adaa u malaystaas.
Maya, ha iga dhex gelin, aniga kuma qabsan. Aniga kuma qabsan.
Haye.
Dhamaysto wixiyga.
Haye, wado.
Kheyre yani wuxuu ka dhiga meesha waa yani burush xaar loo mariyey.
Yaa ku sheeg?
Anaa yaa ku sheeg, xitaa adbaa kuu sheeg bangi lacag ku jirto. Aad ma dhexgal bangiga, ma dhex
Bangiga lacag ku jirta, brother, dadka shaqeeya laga saa.
Ma dhexgalin, waa an dadka asaga la joogaa ii sheeg. Dadka la joogaa ana ii sheeg.
Yaa kuwaas kuwa waxaa waaye
Yani Kheyre xil ka weynaa loo dhiibo ku naxay. Adina gabar waxaa waa Kheyre isku cidiina shukaasta intaan Siidiyaa noqoto waa ogahay.
Yaa ku sheeg. Yaa ku sheeg?
Waa dareensanaa yani isbedelka aa isbedeshay.
Maya, wallahi aniga gabar kama shukaansado, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, aniga haddaan booskaas joogi lahaa, horta mar walba aniga waxaan fiiriyaa aniga iska soo qaato mar walba daaso weliga qofka lama xaqiro.
Shantii salaamullah.
Haddaan aniga aan joogi lahay Khayre booskiisa, qaabka u dhaqmi lahay.
Shanti soo qabo.
Ya shanti waxa waaye Khayre markin almadarinin oo ku kacsan taha no.
Mee soo qabo, shanti soo qabo.
Malasa qabanaa shanti dhibay wadaa.
Ee waa ka dimuqraadiyadnimo la sheegaa meesha ku jirta.
Adaa mucaarada ee shanti mucaarada ay keenay miya dabal matadi ya.
Okay.
May, wallahi ani middaa idin sheegaya waxay tahay, Khayre waa ninka keliya ee wasiiradiisa intuu u tago dhigi kara xisaabi xil ma laha, maxaa qabat? Khayrad waa la isku cabsiyaa. Haye, Khayraa soo galaa la dhawayaa ma shaqaalaha, sababta wuxuu dhawayaa maxaad qabateen.
Adi filna u baahan tahay marka filmaha Hindi aan kuu keeno.
It's not fucking feeling, isla xisaabtanaa la rabaa. Bankii ayaa nin walba oo akoontidiisa, akoonkiisa bankiga lacag ugu dhacaysa.
Yaa kuu maba jira be, maba ka shaqeeya be Soomaaliya banki ma ka shaqeeya.
Marka horena Waa hurda marka adi
Akoon banki maba ka shaqeeya ba, hal nin oo ciidan oo xataa ka haraysta maba ku jiro Soomaaliya.
Ra ninka wuxuu sheega marka waye qof kale oon soo qabto oo nabadii nolola ninka wuxuu sheego mafahatin.
Horta maya, adiga dad waa ku dareemi, waxaa ku biirtay qoomkii waalnaa ee adduunka hordhac u ahaa hadda ku biirta adiga.
Maku biirin.
Wallahi.
Maku biirin, aniga sideeda dhan baan ku sheegay.
Hadda mid iga qor aniga. Kheyra hadda wuxuu qorsheynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha laga qorsheynaya Yaxye Haraare ninka la dhahayo in uu jaa-ifo iyo been iyo aflagaado u geysto Xasan Sheekh iyo Taabit iyo Saabir ninka la leeyahay in aflagaado loo geysto.
Sabab?
Weegagaana waa ku arkaysaa ayadoo Xasan Sheekh la aflagaadina la hanti qarnoo dhunsaday, Taabit oo la hanti dad shacabka ku tigri falay, asagoo leeyahay Taabit inuu guddoomiyaha dhulal badan oo gatay. Haddii la dhihi waayo aniga ii imaa iga qabso.
Okay, su-aal marka.
Haye.
Inay hanti badan dhaceen, inaan dhicin, adi maxaa ka ogtahay?
Waxay dhaceen male.
Yaa ku sheeg?
Waa ceeb kasliim, waa la Soomaaliya la yaqaanaa.
Brother.
Waa la yaqaanaa Soomaaliya.
My brother, midaan ku sheegaa, laakiin hadda daasow waxaa la leeyahay gurigaas Daas Cabdi Mira iskale, soo ma?
Sax.
Laakiin xilka markaa qabatid 10 guri ayaa Daas Cabdi Mira leeyahay. Tuug maata mase waxaa tahay nin maxaafid tahay? Mishaarkaaga bishaa qaatuna logiyay.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Iga jawaab.
Hadda ii keentaa su-aalaan ku weydiinaa marka. Khayr xilliga hay'addu shaqeynaya shaati tulino wati, mana caddeyn, madow u ahaa, soo ma? Ha qosl, horta waa la sheegay. Shaati tulino watay, shaati tulinka xitaa size-kiisa XL oo ahaa. Khamiis oo Bakistaan camal oo jilbaha ugu joogay. Maantana waa suudka ugu qaalisan oo wataa, waa maarko to maarko.
Mid laakiin
Lacagta asaga ma iskale, ma shacabka Soomaaliya iskale? Iga bixi marka.
Midaan ku sheegaa.
Haye.
Khayra intuusan meeshan imaanin $2 milyan shirkad batrool ugu jirtay.
Rufyaan oo ahaa shirkadda Soma Oil ee Norway ee rabta dhulka Soomaaliya inay qaadato shaqeyna.
Ugu jirtay, yes or no?
Uguma jirin, waa loo ballan qaaday, uguma jirin, loo May, ku laabo.
No, waa ugu jirtay. $2 milyan ugu jirtay.
Wax ugu jir male, waa loo ballan qaaday. Waxa ballanteeda
Weliba saamiga kala baxaa la wuuna kala baxay saaxiib.
Ma kala bixin, ma kala bixin.
Marka waa ishna gelaya marka waa hay'adaasu.
Waa caddeynaa lagu haya.
Hay Soomaali waa ujeedin.
Caddeyn sax. Midaan kuu sheegaa mid.
Haye.
Midaan kuu sheego.
Haye.
Caddeyntaa kuwa waxay tahay, waxay ahayd haddii shirkadda Soma Oil ay ku guuleysato, haddii Soma Oil ay ku guuleysato, Kheyra budget waxaa loo ballan qaaday inuu ku leeyahay 2 milyan in farta laga saaro, in xaq loo siiyo. Taas ahayd balanta, maahane ma ahayn Kheyre in asaga loo milyan dollar maba soo sharaxi lahayn be.
Salaamullah, salaamullah. Niyahow, nin xog ogaalaa jiro hadduu joogo iise aan soo qabanaynaa. Khayre aniga waxaan ogahay oo xogta aan ku hayaa oo la dhahayay markii Al-Shabaab ayuu hadda ka hor wuxuu siiyey lacag.
Ma xasuustaa lacagta oo Al-Shabaab oo siiyey? Waxay ahayd lacag canshuura ay kusoo xakumeen, wuuna siiyey. Ma fahantaday? Waa documentary, waa qoray waxaa. Laakiin shirkadda Soma Oil waxa ugu jirta $2 milyan. Maalintii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, shirkadii xilow xataa ka hayay wuu iska casilay. Ma fahantaday? Wuu iska casilay. Okay, Khayre marka hadduu shalay shaati oo XL watay, nin lacag la oo still lacag haysto oo kambaniyaal la yaqaano adduunka ka diiwaanka shan share ku ah waay. Ma fahantaday? Haddii aan dhahno marka waxaan ku xisaabtamayna marka aniga marka marka la xisaabtamaan ku sheegaa Khayre. Khayre marka xilka uu ka baneeyo oo kale, maxaan dhahaa? Khayre shalay wuxuu haystay $2 milyan uu haystay, 4 sano oo meeshaan joogay. Maxaa la bishii aan dhahnaba ra-iisul wasaare Soomaaliya meequ qaata lacag bishii? Meequ qaata? Lama yaqaan. Madaxweynaha meequ qaataa? Lama yaqaan. Aanba dhahnaba waa soo qabanayna marka bishii ugu dambeeya 15,000 oo qaataa bishii aan dhahnaba.
15,000. Midaan kuu sheegaya.
Haye.
Soomaali hore wuxuu dhahdaa, run ilka waa la caddeeyaa. Adiga Kheyre, anaga waxaan horta anaga waxaa u aqaanaa ra-iisul wasaare ismaqiiq, inuu ismaqiiqo daaqada haddii arko inuu isku dhex jeexo.
Daas runta bas ka sheeg.
Horta aan hadlo.
Daas runta sheeg.
Wasaare ismaqiiqa oo ka saaray.
Macnaha booska-
May. May. Ra-iisul wasaare ismaqiiqa oo aqaanaa. Midaan kuu sheegaa waxay tahay, abwaanid Maryam waa naag ina adeertiisa Ingiriiska isla joogeen, waa naag codkara. Xil uma dhiibi karo, laakiin wuxuu rabaa ururka haweenka inuu guddoomiye ugu dhigo. Lacagta ugu bixinayana waa qasnada waxaa laga bixinaya hanti dhowraha qaranka Soomaaliya laga qaadaya.
Yaa ku sheeg?
Waa xaqiiq la hubo.
Ma la magacaabo.
Ma la magaca hadduu rabaa, wuxuu rabaa markuu doorashada qaba in dhahdo, "Waryaa Kheyro, waryaa Kheyro, haweenku hala kaco," yacni buraanbur loo sameeyo. Waa nin hadda campaign ku jiro. 4 sano waxaa loo doortay inuu waddanku wax ka qabto. 4-tii sano campaign ku bixi daaso waxaa la dhihi karaa xil ka weyn loo dhiibo ku naxay. Waa anoo hadda la iwaday oo qasri la igeeyey oo ku ina dararay ama la 4 milyan oo lacag oo dollar inta la iisoo dhigo waa shay.
Laakiin Khayre hore uu jooga soo maa madaxtooyada?
Kabliiro ka madaxtooyada, xaqiiqda ka hadale.
Haweenkii walyar intuu ka hadda madaxtooyada hore u jooga, laakiin
Mas maxaa arkaysa soo qurux badan marka?
Ya.
Maxaa arkaysa soo qurux badan?
Yo, falxumada door urashana.
Falxumo ma dhalan. Falxumo ma dhalan. Duruufaa ka muuqata, laakiin duruuftaa ka baxday. Maxay duruufta ugu baxday? Hadda daamanu dhalay.
Hadda aniga adiga kasoo qabo, aniga iyo adiga beri ka maal waxaa laga yaabaa dalka inaan wax ka noqono, soo ma?
Horta niyo ani midaa kuu sheegaya. Aan hadda May, may, may.
Ma beri inaan wax ka noqono ma laga yaabo? Hay.
Aniga Ilaahay horta imanka Soomaaliya
Sawiradeen hadda waa waxaan iska nanay, maxaa la sheegay, make up is soo marin, caadi live iska soo fadhiisanay. Dadkan Facebook way qaadanayaan, brother. Hadhow waxaa la dhahaa nimanka saan u daruufaysanaa laa ma dad.
Fiir, midaa ku weydiinaya.
Haye.
Qofka markuu aqli leeyahay, fiirso, midaa kuu sheegaya. Qofka markuu aqli leeyahay, siyaasi yahay, maskax leeyahay, xisaabtamaayo, qof wax garasho leeyahay u yahay, uusan caruur ahayn, dhegeyso midaan ku leeyahay. Yacni cid ay isqabana isku dhacaya male. Midda kuwaad, maanta markii adiga lagu dhex keena bulsho ama meel lagu keenay, laakiinse ay ka imaaday gobollo kale, ka imaaday mise deegaano kaleeto, waxaa u baahan tahay inaad adiga xil ismuujiso. Marka adiga xil aa haysid, ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf iyo waxaa loo baahan yahay, yacni tanaasul badan in la sameeyo. Laakiin hadduu xil waa firi gaari gacanla dhegeyso maya, adoo gaari gacan leh haddii lagu soo qaado, gaari gacan adoo wada haddii lagaa soo bixi karo, bawr lagu dhiibo, ummadda dhanaad jiiraysaa, sax?
Adiga marka Okay, midaa kaa raba marka. Qaali ayaa soo qabay dhahday. Qaali aaway? Sawirkii u saaray soo dalba bal qaaliye si aan waa qaali, waa tana. Mukhtar haliga soo dhawow, laakiin kaamirada inaad seexisi waaye si aad marka noo sheeg ula socotid. Niyow, midaan kaa rabaa das waxaa jirta wax la haayo haddaan dhahno Khayre, maxaa la isheege, macnaha waa tuug aan dhahno. Hadda ada Khayre waxa ku haysta waxaa waaye. Haye, soo dhow qaali, haye.
Waa dhawa, waa dhawa, waa idin salaama adiga dhaasba.
Waa kaa qaadnay.
Caawa barnaamijka dhexdan kasoo qabsaday horta hadeertaan ciwaan oo uu leeyahay oo fanaaniin Soomaaliyeed ciwaankooda magacooda meesha saaran. Midda labaadna waxaa waaye, waxaa haddana waxaa ka hadlaysiin siyaasadda.
Wada macnaha taan barnaamijka soo dhaafna macnaha mba.
Kii hore waa lasoo dhameeyey miyaa qur-aankaas?
Ha, qur-aankaas waa lasoo akriyey. Marka hadda waxaa marweynaa isheeg ani isiga siyaasadda isku haysanaa.
Okay, hadda erayga waxaa isoo maxaa la dhahaa isoo jiita uu dhahay daas uu dhahay kheyr wuxuu soo dhisayaa ururka haweenka iyo Maryan wuxuu soo dhisayaa Maryan Jecel. Waxaa shacabka loogu bixinayaa lacagta cashuurta shacabka laga qaaday. Waxaa lagu soo dhisi rabaa Maryan Jecel ereyga ahaa ereygaas aan dartiisaan dhaha isoo wac u dhaha, ma fahanta?
Haye.
Saa u dhaho saqiirka muxuu uga hindhisa, ma fahanta?
Haye haye.
Marka waa run horta inta badan wuxuu hadda sheegay wiilkaas walaalkay wuxuu sheegay waa run oo Kheyre si uu taageero uga helo beri 2020-ga, si uu taageero uga helo shacabka Soomaaliyeed. Maryan Jecel wuxuu usoo dhisaa intaas waa, ma fahanta? Oo canshuurta shacabka loogu soo dhisayo laleeyahay war hadhowta islaamaha waa taqaanaa dagaal haddii la gelayo iyo haddii meel la tegayabo wax mar walba lagu baxsado oo gasacyada garaaco meelaha ka qayliya waa dumarka Soomaaliyeed, ma fahanta?
Haye.
Marka si dumarka iskaga soo dhiso oo loogu baraanburo hadda dhanaa loo siibto waa aragtaa umalaynaa Maryan Jecel oo kaalfootcaya.
Hadda waa sababta dhahay waade sababta waa abaalgud. Ma fahatay? Waa abaalgud in hooyooyinka meesha joogo $15,000 farta laga saara ay kala badbataan. Yani hooyooyin badan waxaa jira lacag aan haysan oo laa ururka haweenka ka tirsan xiban ka ah, guryo kiri ay ku degan yihiin. Marka haddii lacagtaa meel iska taallo, ninka oo dhaqaalaha hayn hanti dhoorahana ayaga oo ka tirsan yahay, yani waa lacag free oo bilaash iska ah. Waa takrifal aad u weyn oo la sameynaya midda dirurta laga hadlo. Ani Marin Jecel waa maamo aan taageersanahay, waa codkar, laakiin dhibka jira waxay tahay, dhibka jira waxay tahay, yani ma dareemi kartid mararka qaarkood hataa hadda kuu sheega waay. Laakiin hadda adiga waxaa waa iska taageeri kartaa. Marka waxaa waa aniga meesha igu badnayn hadda waxaa waa Carl waa ku salaam walaalkii qaaliga si kale laba.
Carlo oo tabliiq noqday.
Carl Ugaas waaye. Amrna sidoo kaleeto waa ku salaamay.
Amar cadde soo
Marka waxaa waaye ni intaa ka
Shiikh noqda, shiikha noqda kula.
Shiikha intaa ka bacdi u saaro.
Ni horta sugniyo waay Carlo aan rabaa caaw inaan ka xaraabaysto.
Carlo ka xad anoo iska sii baxa waa la cayumaano.
Ya.
In la cayumaa ka cabsanaa.
Aniga tigi dhiyo.
Ma in la cayumaa ka cabsanaa. In la cayumaan ka cabsanaa.
Ah, wallahi iga qosol siiyo wallahi. Maamul dowladnimo ma ka maarantaa, nabadda macaani ma ka maarantaa. Mee waa dareema, dhib ma lahan. Nin adduunyan daris laguma diimee disgracia la yidhaa. Maxaa la isheeg saaxiibkay daas wuxuu kasoo horjeedaa Khayre, anna Khayran taageeray ilaa amarkiisa ku dhacdaa. Marka waxaa waaye hadda waxaan fiirinaa aniga mar walba waxaan qiimeynayaa qaabka ay wax ku socdaan iyo meesha uu ka bixiyo ayaan qiimeyn doonaa aniga. Haddii aan u arko inuu waddo qaldan marana, dee Facebookan joogaa mogta, waxaan dhahaa war Khayre waddo qaldan uu ka baxay, gaariga qardajeexuu marsiiyey. Haddii uu sida aan aniga hadda aan arko ilama qaldano oo qaab oo fiican ayuu ku wadaa hadda bahasha. Haddii uu qaabkaas uu ku wadana, runtii aniga waxaan aaminsanahay inuu Khayre uu yahay 2020-ka cid ku dhigi karta malaha. Marka waa idin salaama kulligiina, habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaado.